Si wacan idil ahaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraano toddobaadkii hal mar ka daawataan shaashada telefishinka Bulsha TV. Xubnahan kusoo qaadano barnaamijka ayaa waxay yihiin xubnaha ay ka faalloodaan wargeysada kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa daafaha caalamka. Warbixinaha xiisaha leh een toddobaadkani barnaamijka idinku hayo ayaa waxaa soo qaban doona warbixinta ugu horeysa, waxaana ka faallooday wargeyska Saxafi ee kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qormadani ayaa wuxuu ku daabacay boggiisa dhexe, waxaana cuwaan uga dhigay wiil dhalinyaro ah oo 20 sano kadib ku naf waayey isla halkii uu aabihii ku dhintay. Cajiib, tolo maxaa de waa iska qadar taalle. Bal daawasho wacan wanaagsan xubintaasi. Nin dhalinyaraha u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku naf waayey shil gaadho oo ku haleelay goobtii aabihii 19 sannadood ka hor ku dhintay. Waxaanu ninkan dhalinyarada ah gaadhiga uu watay shilka kula galay goobtii aabihii ku dhintay, isla shilkii uu galay 20 sannadood ka hor. Sida wakaaladaha wararka adduunka ka warameen, wiilkan ayaa maalintii Axadii ee toddobaadkan ku geeriyooday shil baabuur oo ku haleelay goobtii aabihii dhowr iyo tobanka sannadood ka hor, kaas oo sida wararku sheegayaan isla si ay meel qura ugu wada naf waayeen wiilka iyo aabihiis. Warbixintaasi cajiibka ahayd ka wada bogateen argagaxa badnayd ee wiilkaasi dhalinyarada ahaa uu ku dhintay isla goobtii aabihii ku dhintay. Warbixinta kale xigta ayaa iyadu waxay tahay, kana faalooday wargeyska Saxafi ee isla kasoo baxa caasimadani Jamhuuriyadda Somaliland. Qormadani ayaa waxa uu ku daabacay mar kale boggiisa dhexe meherkii ugu qaalisanaa oo ka dhacay dalkaasi Ciraaq. Wadal maxay hayday dagaala ragaadiyeen, isla markaasina dhibaatada iyo waxaa ka jira aad arkaysaan, haddana waxaa ka dhacay meherka ugu qaalisanaa adduunka. Bal daawasho wacan.
Daawadayaal badan ayaa laga yaabaa inay aada ula yaabaan marka ay arkaan ciwaanka meherkii ugu qaalisan adduunka oo ka dhacay dalka Ciraaq. Weydiimo badan oo ay iska weydiinayaan sidee Ciraaq oo dagaal iyo qalalaaso siyaasadeed aafeeyey u noqon karaa mid kaalinta ugu horeysa adduunka ka gala hodantinimada iyo nolosha. Laakiin waxaa xusid mudan in aynu xusuusta dib u celino, dib ugu noqono in dalka Ciraaq ka mid ahaa wadamada ugu hodansan dunida, gaar ahaan kheyraadka saliidda ceedhin ee shidaalka aynu u naqaano, kaasi oo sidaa warbixin ay dhowaan soo saartay dalada wadamada shidaalka dhoofiya ee adduunka ku midoobeen ee OPEC loogu yeedho in dalkaasi uu yahay kan labaad ee saliidda adduunka u dhoofiya. Haddii aynu dib ugu soo noqono qormadeena, waxaa bogaga warbaahinta iyo kuwa xidhiidhka bulshada ee dalalka Carabta si weyn u faafay warka la xidhiidha meherka ugu qiimaha badan adduunka oo toddobaadkan ka dhacay dalka Ciraaq, kaasi oo sida wakaalada wararka adduunka ku warameen lamaane reer Ciraaq ayaa isku mehersaday 3 milyan oo diinaar Ciraaqi ah, kaasi oo marka la bedelo noqonaya 8 milyan oo dollar. Lamaanaha 8 milyan ee dollar isku mehersaday ayaa dhashay 80-aadkii qarnigii hore. Wiilka ayaa dhashay sanadkii 1984-tii, halka ay gabadhu ka dhalatay 1986-dii. Waxaana maxkamadda ama xafiiska qaadiga ee dalka Ciraaq horteeda kaga heshiiyeen in meherka uu gabadha uu ku guursanaya 8 milyan oo dollar noqdo. Lacagta uu ninkani ku mehersanaya xaaskiisa ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee qof shicib ah ama aan boqortooyo ka tirsanayn, islamarkaana aan ganacsade weyn oo la yaqaano ahayn uu gabadh ku mehersado. Waxaana dood badan ka dhex abuurtay goobaha xidhiidhka bulshada ee wadamada Carabta, halkaasi oo siyaabo kala duwan ay dadku aragtidooda ka dhiibteen oo ay ku cabireen.
Warbixintaasi cajiibka ahayd iyo dalkaasi Ciraaqna ka wada bogateen. Waxaynu bartanka kaga jirnaaba waa barnaamijka wargeysada ood ka daawanaysaan shaashada telefishinka Bulsha TV. Barnaamijku waa isla barnaamijka wargeysada. Warbixinta kale ayaa mar kale waxaa boggiisa dhexe ku qaadaa dhigay, isla markaasina ku daabaca waa wargeyska Saxafi. Waxaanu qormadan ciwaanisna uga dhigay nin dawarsi ka dhex bilaabay diyaarad u saarna. Diyaaradana ayaa u tegaysay dalkaasi Gadar, islamarkaasina ninkan ayaa isaguna wuxuu u dhashay isla dalkaasi Iiraan ay tegaysay. Diyaaradani ayaanu awoodin inuu qof soo karo, qofkaas oo aan diyaaradda qiimaheedu maadaama aada u badan yahay. Cajiib, siduu ninkaasi ku awooday intuu diyaaradda soo koro ayaad isweydiineysaan, uu qiimaha intaasi leegna tigidhka uga bixiyay. Bal daawasho wacan oo wanaagsan. Arrin ka mid noqotay dhacdooyinka ugu layaabka badan adduunka ayaa laga soo wariyey diyaaradaha kuwa rakaabka qaada ee laga leeyahay dalka Gadar. Diyaaradan oo u kala gooshaysay dalka Gadar iyo Iiraan ayaa markii hore ka hadhay dhabaha diyaaraduhu fadhiistaan ee magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Gadar, oo uu qof ka mid ah rakaabku ka dhex bilaabay dawarsi.
Sida ay ku warantay jariirada Daily Mail ee dalkaasi Ingiriiska kasoo baxda, ninkan diyaaradaha ka dhex bilaabay dawarsiga oo ay dhalashadiisu tahay Iiraan ayaa ka bilaabay rakaabkii diyaaradda ay ku wada safrayeen oo aan baran cid ka dhex dawarsatay diyaaradda dhexdeeda. Dhacdadan la yaabka ku noqotay adduunka ee ka dhacday shirkadda diyaaradaha Qatar ayaa, sida ay jariiradu sheegtay, ka mid ah diyaaradaha ugu tigidhada qaalisan adduunka. Sidaa awgeed u adag tahay in qof uu ka fikiro diyaaradda inuu kusoo raaco qiimo aada u qaalisan. Warbixintaasi iyadana haddaan intaasi kaga yimaado, wadwada arkayseen ninkaasi iyo wixii uu dhigay diyaaraddaasi intuu saarnaa iyo inuu qof kastaba fajac iyo ku noqotay yaab. Warbixinta ugu dambeysa ayaan soo qaban doonaa ee gunta iyo gunaanadka barnaamijka u noqon doonta. Warbixintan ayaa waxa ay tahay dalkaasi Philippine oo soo saaray sharci dhigaya in arday kasta uu beero 10 geed, sida dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo weliba jaamacadaha, oo geedka uu beeraya uu noqdo mid u leh faa'iido goobtii ku beerayo. Bal daawasho wacan wanaagsan xubintaasina. Baarlamaanka dalka Philippine ayaa soo saaray sharci dhigaya in dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare, kuliyadaha jaamacadaha, inta aanay qalinjabin ay waajib ku tahay in ay beeraan dhir, sida ku waramay telefishinka CNN ee dalka Mareykanka. Sharcigan waxa uu dhigayaa in arday kasta ay waajib ku tahay inuu beero ugu yaraan 10 geed oo dhirtaasi ka mid ah oo laga beerayo dhulka kaymaha, xeebaha, dhulka kaydka dhirta qaranka, baadiyaha iyo dhulka macdanta laga baadho, magaalooyinka iyo meel kastoo ka mid ah dalka Philippine. Laakiin shardiga sharcigan uu dhigaya ay tahay in la hubiyo in geedku ku habboon yahay cimilada iyo deegaanka meesha laga beerayo, isaga oo si gaar ah ugula talinaya in dhirta la beeraya ay noqoto dhirta isirka u leh deegaanka dalkaasi Philippine. Xubintaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd isla barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen ood ka daawataa shaashada telefishinka Bulsha TV. Barnaamijka waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka iyo kamarada waa Sakariya Cabdi Baronle, gacanta kuma goodo habeeyaha qurxiyaha markasta u heelna inuu barnaamijkani isagu qurxiyo, Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare. Yaanan ka tegin inamada baahinteena la-aantood hawada ku kulaneen, islamarkaas iyaguna waqtigiisa barnaamijka idinku sima idiina soo daaya barnaamijka. Yaanan sidoo kale ka tegin asxaabta igula sugan habeennimadani amaba waqtigani stuudioga, Nimco Jamaal iyo weliba Sumaye Mustafe. Barnaamijka waxaa idila socodsiisaa anigoo Min Cabdiraxmaan Ciise. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.